Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta golaha baarlamaanka ama baarlamaanka 11aad waxay u ahayd arrin taariikhi ah oo weyn oo guul ah, maxaa yeelay waxaa la hor keenay dib ugeystii dastuurkii 800oo ergo ay baasgareeyeen Agosto 2012kii. Maantana waxay u ahayd maalin ay ka doodayaan ama u bilaabatay inay ka doodaan dastuurka afartiisoo cutub ee ugu horraysa. Dastuur baarlamaan ka doodana waxaa ugu dambaysay dowladdii rayidka ahayd ee 1960kii soo bilaabatay, 61kii ugu dambaysay baarlamaan ka dooda dastuur. Marka maanta maalin taariikhi ayay ahayd. Maanta waxaa la soo bandhigay shintiriska ama jadwalka qaabka looga doodi doono afartan qodob iyo afartii qodobba. Waxaana rajaynaynaa in uu afartan qodob uu baasgarayn doono, insha Allahu tacaala.
Soomaaliya marka maxay uga dhigantahay, maadaama markii ugu horraysay la gudageli doono in dastuurkii kumeelgaarka ah in badan wax lagu soo doortay wax laga bedeli doono?
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay wax weyn, sababta waxaa weeye dastuurka kumeelgaarka ah ayaa wuxuu ka bixi doonaa kumeelgaarnimadan, wuxuu noqon doonaa dastuur rasmi ah oo suga afti dadweyne marka baarlamaanka uu baasgareeyo. Soomaaliya marka taariikh weyn ayay uga dhigan tahay maanta, sababta waxaa weeye annaga maba aanan soo gaarinba dastuur laga doodayo, iyo dadka hadda qarniga nool maba aysan soo gaarin. Marka wax weyn bay Soomaalida uga dhigan tahay in dastuurkoodii meelo badan la geeyey, meelo badan dibad iyo gudo, maanta ay nasiib u yeesheen in dastuurka labada guddi oo magaalada Muqdisho aanba dibad loola bixin, dhaqaalo bahalkii maxaa la dhahayey kale aan gelin, in uu noqdo dastuur ayaga leeyihiin oo si fiican u tafatiran. Soomaalida taas ayay uga dhigan tahay.
Waayahay, marka laga soo tago Soomaaliya dastuurka gudagalo, afti dadweyne ayaa loo gudbinaa dhahday, goorma loo gudbi doonaa?
Haddii taariikh aniga lama sheegi karo, laakiin waxaa muhiima inuu baarlamaanka uu dhaafaa muhiima, uu kumeelgaarka ka baxo ayaa muhiima. Haddee waddanka waa la socotaa, dagaal ayuu ku jiraa, nimankii baalkii maxaa nabadiidka khawaarijtii ayaa deegaano badan haysto. Marka waxaan rajaynaya si degdeg ah in meelahaas looga xoreeyo oo ii sheeg kadibna ee dadka ay xuquuqda ay lahaayeen ay u soo noqoto oo ah inay codeeyaan.
Caqabadda ugu horraysa ee Soomaaliya inay hagaagto hortaagan dastuurku inuu yahay, ma aaminsan tahay?
Dastuurkana waa yahay, waxaa kaloo hortaagan nimanka nabadiidkana waa hortaagan yihiin, oo dastuurka hadda halkan ka gudbo suu rasmi u noqdo afti dadweyne in loo qaado u noqonayaa. Haddii aftida dadweynehana waxaa ka horraysa amnigii in la sugo, insha Allahu tacaala. Waan rajaynayno inta annaga baarlamaanka naga dhammaanin oo aan ku jirno maxaa la dhihi jiray xilligan in waddankana amnigiisa uu soo noqdo, dastuurkana baarlamaan ka gudbo, afti dadweynena u gudbo, aftida dadweynaha la baasgareeyo si uu noqdo dastuur rasmi ah oo ii sheeg waddanka lagu dhaqo.